Waxaan maxkamadda sharafta la dhammaan horta ummadda Soomaaliyeed waan wada salaamay. Waxaan halkaa ku dhaaranayaa waxa iga wallaahiya oo iga bilaahiya oo iga tolaahiya anigoo Asma Kaabeya Tuumba ah inaanan maxkamadda horteeda wax runa ka sheegi doono oon wax beena ka sheegi doonin.
Waa mahadsantahay. Waaya soo dhowo Fayrus Quruxay, gabadha ayad u taa soo dacweysay. Waxaana jaanis ku siinayaa waxyaabihii kugu soo dacweysay inaad ka jawaabto eedeymihii lagu soo jeediyey.
Yar sugaan yar lacanaya.
Ha, annagana ku dhegaysanaynaa.
Horta waxaa iyadaan u daynayaa, bal inanta i dacweysa waxay igu dacweynayso bal ha iis sheegto.
Okay, haye Asma, qodobada aan ku dacweynayso soo koob. Waxaan ku dacweynayaa aayaday qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas, qodobay.
Ana markaabaan ismacnaynay.
Okay, haye.
Ilaaha waxsa naga dhawaaji, qofkaygana been ka ilaali. Horta gabadha aayadaya marna waalidkaygu toosan. Waxa isku kaaya keenay waa aabahay.
Waaya.
Waxaan isku haysanano waa aabahay. Dhibtu meesha ay ka qooshan tahayna waa aabahay. Marka aniga oo
Ma hadli kartaa Farduus? Fayrus, ha.
Aniga oo ku eedeynaya aayaday in ay farxaddii aabahay iga dheeraysay,
Kow.
in ay mar kasta oo aan dhibaataysanahay ay igu tiiqtiiqsanayso, ay aabahay sawiraan iyo adduun iyo wax kasta u sheergaraynayso,
Labo.
in meeshii layga caynayo amba layga aflagaadaynayo inaadeernimo ay dad ugu soo baxayso.
Saddex.
Intaa baan ku haystaa.
Okay, waxaad ku eedaynaysaa inay farxadda aabbaha kaa dherisay, aabbaha kaa xigsatay. Waxaad ku eedaynaysaa in mataqaanaa ay aabbaha u sheergaraynayso sawiradaada iyo waxyaabaha adee lagugu ceebaynayo. Waxaad ku eedaynaysaa saddex, inay qabiilnimo dadka ay haystaan reer Jabuuti Ciisaha ay kala safanayso. Saddex. Maad ku darsanaysaa qodobka ah ciyaalkaaga?
Qodobka ciyaalkaygu waxa weeyaan
Waad rabtaa inay ku hayso ilmaha?
Ya.
Ilmaha inay ciidu ku hayso waa ku qanacsanta mise inay gaalada ku hayaan ku qanacsanta?
Wallaahi horta waa gabadh wax la joogta, nin maaha.
Waa ogah, gabar wey.
Waa cawrad wax la joogta, abti.
Haye, maad ku qanacsanta aaye inay iho aabba kula joogto gabadhu mise inay gaalada kula joogto ku qanacsanta?
Wallaahi maanta xaaladda ay jirtaa waxaan ku qanacsanahay inay inantaydu Soomaalida kale gacanta lagaga rido.
Okay, waay ka soo bax marka Fayrusay muudka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Fius Cali baa la yidhaahdaa. Barasho wanaagsan ummadda Soomaaliyeed ee meeshaayoo dhan joogta. Waan isoo wala salaamayaa horta. Inkastoon aan garanayn markii hore Daahir Cali Sow iyo maaragtay maxkamadan iyo waxaan oo dhan, anu qof commerci ku waalan baanahay. Waan bartay. Waa mahadsan tahay walaalkayo intaad maanta halkaa aadna soo isu soo horjoojisay. Way fiican tahay wallaahida, waana ku faraxsan yahay, waa mahadsan tahay. Marka waxa weeyaan horta anu horta marka u horeysa qodobka u horeeyaan ka jawaabi horta bal siday sheegayso. Qodobka u horeeya waxay tiri aabbahay baad iga dheeraysay. Maaha aabbahay iga dheerista horta de toute façon anumaba ogeynba inay jirtaba, maxaaban dheeraynba, waxba ma jirtaba. Anigu maan ogeyn inay jirto. Markii la ii sheegay ee way jirtaa hooyaday iga tidhi ee xaafadayada lagu hayay 3 sano ay ku noolayd ee hooyaday sidayda usoo korinaysay usoo haysay, markaan ogaaday waa ilmo caruurtayda lamida. Marka demarshkii waxaan u bilownay, processurskii lagu keenayey yaan bilownay, warqadihii aan ku keenaynay yaan bilownay. Markii aan ogaanay ummadda reer ummadda Soomaaliyeed oo dhan, af Soomaali ku hadlayso oo dhan waa témoin, way wala fahmayaan, waana markhaatiyooyin. Ayaantii inaan u bilaabay Da'deedu 15, 16 mooyaan waxbay ahayd. Waxay ahayd 2019-kii, mi 2009 yay ahayd. Waa kaa 2009-kii yaanu bilaabay. Markaa ogaanay markiiba waan bilaabay. Han bilaawno inanta iyada afkeyga yaa aniga mar iskool may dhigan, warqada ma garanayso, ma akhrin garanayso. Markaa kolba qof bay kaxaysanaysay oo warqadaha kaga ciyaarayay, kolba way ka xumaanaysay magaceegii. Kol kol ninba mooyaan ay isfahmeen oo ay ku dartay adu warqadihiibaa ciyaarmay. 10 sanay naga qabsatay, 10 sano yay naga qabsatoon. Anigu tiirka kolkol soo bixinoon imanayey, oon safaaradda tegayey, oon warqadahayga u hagaajinayay. Waxaayoo dhan maxaan u samaynayey? Inaan isku keeno.
Gabadhaada.
Jawaabteeda waa taa. Haddaan doonayo inaan kala dheereeyo maanta xaylkaa ima soo joojiseen, imana hadasheen oo Jabuuti yay joogi yahaydoo $100 ku tuur ban odhan yahay.
Marka qodobkaas waxaa weeye adiga kalamaad dheerayn iyadii aabaheed. Qodobkaas xaga dhig.
Dee taay waa taa aabbaheedaan isku soo dhaweynaya, anu ma kala dheeray.
Waa ku soo dhaweey. Sax wey, sax, haye soco. Qodobka labaad.
Qodobka labaad.
Inaad sheergarayso waxyaaba xumaanteeda aabba aa u dirto, tiraahdo gabadhaadi waa tan saanay samaynay kugu eedaysa.
Sheergaraysiga aniga waa laysoo sheergareeyaa. Marka laysoo sheergareeyo uma wala sheergareeyo, uma sheergareeyo iyada iska hadlaysa.
Laakiin waxyaabaha qaar waa tustaa aabba. Waxyaabaha qaar waa tustaa.
Oo buuqa joojiya,
Waxyaabaha qaar waa tustaa aabe.
iga raali haada ya.
Waxyaabaha qaar laakiin aabba waa tustaa.
Aabbo ma tuso, in badan baa waa ka qariyaa, ma isagaa soo hela. Soomaali badan buu garanayaa, Jabuuti ku noolaa, macallin profeseer buu ahaa, ardaydiisii oo dhan buu haystaa, faamil buu haystaa. Inantaadii marka la yidhaahdo odaygii markuu i weydiiyo waa run
Yaa dhahdaa.
inaan anigu afkayga haa dhaawaysalaa maxaan ka helayaa? Maxaan ka helay?
Okay, qodobkaas xaga dhig.
Waa gabadh cawra oo sidayda hablahayga oo kale lamida eh, oo maxaan ka helayaa?
Okay, kaasna waa ka jawaabtay. Qodob ku saabsan inaad markay dad Ciisa isqabsadaan aad kala safarto.
Taa wallahi waan jeclaaba si fiican inaan uga jawaabo. Inantu waa anigu Ciise Isaa wax aniga waxba igama gelin, Soomaali baa igu filnaay. Iyadana Soomaali wayba dhaafsan tahoo, waa ilmaha odaygaygu dhalay oo maxaaban ka hadliba, maba Soomaaliyad baaba, maxaaban kala saarsaari ee iyada yaa ku yar baa haysata qolonimada. Markaa way isoo dul dhigtaa dee say wax yar ugu hesho. Ee anu qolo ummadayda saaxiibaday rumaad en ciisho milix nahay oo ilaa maanta aan nool nahay waa naag Isaaqa. Hadday og tahay dee ma oga. Ee sadaqadeeda ha ku darsatee aniga inay igu darin taa un weeyaan. Ee anigu ma odhanayo na Isaaq baa too waan ku nacaa, weligii odhan maayo.
Okay. Waayo. Qodobka saddexaad, qodobka afraad, ilmaha in gabar kaloo Soomaali loogu dhiibo. Taas maxaa uga jawaabaysaa? Gabadheeda.
Walaalkayow, horta taa kama jawaabi karayo. Waxaan uga jawaabi karayn, ma aragtay inanta yar dowlad baa haysataa. Markay dowladii haysatana anigu ilbaabaan u furay iyo inanta yar caddaan inuu qaadan unbaan anu u hayaaye, anu shuqul kuma lihin. Dowlad baa arrintan shuqul ku leh. Anigu waan orday uno ilbaab su'aalay magaalada igu wala mariso, hooyadayba iga caydaa tidhaahdo. Yaan doonayaa walaalkayo inaad 5 midhidh isiisid.
Waa ku weydiin rabaa su'aashaas. Waa soo wada hadalkaas, laakiin tan micnaha
Walaalkayo, 5 midhidh isi aan ka jawaabay.
su'aashaas waaba rabay inaad ka jawaabtay. Hooyadan dhimatay ay caydeeda kugu haysato ka jawaab.
Waa kaabaan doonaya inaan kawa jawaababa.
Haye.
Waxaan uga jawaabaya kaa, anigu hooyadeed indhaha weligay ma saarin. Waxay tahay fiicnashahay tahay xumaanay tahay midna ma garanayo. Waxaan aan odhanayo maanta aan ku hadlayo afkeega iyadaa naga tidhi, iyada anigiyo aabbaheedba Iyada yaa noo sheegayso hooyaday waa sidan, hooyaday waa sidan, hooyaday waa sidan, hooyaday waa sidan, hooyaday waa sidan. Me maanta waxaan ogaaday islaantu inay Islaam fiican ahayd, ay waxay sheegayso oo dhanba uu been ahaaye nambiyeysay sidaan warqadaha yar unugu samayno. Inan garanaysa oo ayaantay dhalanaysay iyadu dhakhtarka geysoo ka dhalisay oo magaceega u saartay yaa ii sheegto ina islaantu waa islaan dahaba bay tidhi. Inantaa dhashay oo miskiinada oo fiican yaa igu tidhi. Ilaahay hadalkii aan yidhi ha iga saamaxo, maan garanayn. Ma iyada iga dhig ka dhigtay islaanta islaan masuuba ah, islaan xun, islaan adduunyada lagu arag oo wax kasti cayday ku sheeg sheegtay, dhagaha la faraha la gelin. Ma rabo inaan xaggan ka sheego, mana yihi islaan caytamaysa anu muxtaramaya. Odaygaan gursay ilaa maanta ku jooga, inantaa yarna waa inantayda, caruurtayda lamida. Waxaan u keenay oon isku soo agdhigay. Hooyiyo ilmaheyguna way isdiidaanoo madaxa la iska garaacay, waa laysa saamaxaa. Ee marka hadal réseaux sociaux-gan meel kasti ku dhigdhigi, ma nin baa ila qaba? Waa maya, waa ceeb. Hadday wax iga galamayso inta ii timaado, sidaabaad igu samaysay, anaaba aqalka iga keenay, aqalkii hooyada iyo aabbahaybay ka cuntaynaysay. Hadday wax iga cabsato, waxaabaad igu samaysay, madaxaan dul dhigani, iga raali ahaw, khaladkayga waan qaataa. Ee ilma habeene dharaar cayey cayey khaatimi nafsak. Anaa waan keenay, waan dushaan ku sitay ee hadalkeygii uuna dhaga una iga batay walaalkayo. Ibikana ilmaheygii dhannaayay dhashay baan maanta halkaa ugu haya. Maamida cayda ay cayda ayaantay dhibaato yar aan maqlay, waa aniga soo rooray ee markiiba isa soo dhigay, aaway isa soo horjoogsaday. Maantadaana hadduu wax ku dhacaan, ta u horeysa ordaysi waa aniga uun. Haddana wakaa maxkamadna laysoo kiin joojiye walaalkayo.
Okay. Haye waaye, ma intay tiri waxbaa ka dhehaysaa, meel wax ka dhehaysa ma jirto?
Haa, qodobo badan baan dul istaagayaa sida caadiga.
Ani ma hadli karaa hal mar, please and please, hal mar? Asalaamu calaykum, waan wada salaamay habo.
Miira turjumaana baa ku saarnaa adi meesha inaad
Waan ogahay dee horta horta haba Asma waa ku salaamay, inadeer waa ku salaamay, anina qaali.
Miranay turjumaan ahaan baan huno macaan wuu ku yeedhay.
Habar macaanay, haba waan ku jeclahay habo, gabadhaydii baa tahay, anaa ku dhalay, laakiin wallahi Daahir haya aamusiinuuna waan ka cudur daaranay, Asma waan cudur daaranaya, waana degayaa, ma awooday, ma awooday wallahi.
Haye, ma awood soo maa? Haye, iska deg.
Haa wallahi ma awoodo, iga raalle, waa mahadsan tahay.
Haye, haye, Miira.
Okay.
Haye, thank you. Haye.
Walaashay Amiira, waan ku soo salaamayaa. Sharaf bay noo tahay maanta inaa lagu keenay meesha.
Haye, soco. Haye, haye.
Qodobaan dul istaagayaa, taasi muhiim maaha. Soomaali baa u taagan, qof kaloo lagu kalsoon yahay waa la keeni karaa. Miiran waxay ahayd qof ah.
Dhib mala taas adiga ku turjum. Haye, haye, haye.
Anu qodobadan dul istaagaya sida caadiga waxa weeyaan, hooyaday ma imikay sharaf yeelatay? Waa kow.
Kow.
Wareef waad haysaa, caddayma waad iga haysaa, taabo qodobkaaga waan kuu dhiibay. Hooyaday ma imikay sharaf yeelatay?
Waaye, waaye, qodobkaas kow, haye.
Hadalkaas waa kow. Hadalka ay iga leedahay aabaheedii anigu waa isku soo dhaweynaa ojabson, taana waxaan ka leeyahay hadal kalean ka leeyahay. Hadday aniga aabahay isku keen soo dhaweysay oo jacaylkay ay maad aragtay doonaysay intay sida ubadkeygiyo aabahay iskugu dhow yihiin inay iskugu dhawaadaan, habeen madow oo barafku da'ayo oo maad aragtay bishii 11aada inan yaroo Afrika ka timid oo 3 toddobaad magaalada joogta, iyadii ubadkeyga dibadda ma dhigi lahayd?
Taas caddayn ma hayno.
Caddayn maynaa anaa
Inta qodobka ku dacwooto waa aniga aabbahay bayna kala fogeysaa.
okay, caddayntaasi soo maaha, soo maaha, waayahay.
Taas caddayn ma leh inay bannaanku dhigta.
Caddayntii caddaynta caddayn kalaa kaa dabagenaya, taaba iska dhaaf, caddayn kalaa kaa dabagenaya.
Taas waxay dhigi kartaa ma dhigin. Caddayn ma laha. Haye, arrinta kale ka hadal, qodobada kale ka hadal, qodobkaas waa ka hadal.
May caddaynta taa teedeedii baan kuugu bedilayaa.
Haye.
Waayahay, hadday aniga aabbahay isku kaa i soo dhaweyso, aabbahay ma wuxuu oran lahayd miidiyo soo fadhiiso oo islaantaadii hore ka sheekay cawradeeda? Waa qodob.
Okay, taas waa qodob kale, anaa ka hadlayn taas, maxkamadda ka hadlaysa. Haye, maxaa kaloo haysaa?
Ta kaleen ka soo horjeedo, Ay leedahay dowladda haysata waa run, waa arrin dowladeed. Laakiinse maanta laga bilaabo anigu kuma qanacsani shicibkayga Soomaaliyeed cidda ay ilmahayga garab iyo hiil iyo hooba intay igula gurab istaagaan ayaan rabaa intaan dib maxkamad u furto oo shicibkayga Soomaaliyeed lagu aamini karo ilmahayga, bacdamaayo maanta qalbigaygii ilmahayga la dhaawacay oo ayeydeedoo dhimatay lagu horcaynayay oo odaygii usoo fadhiistay oo islaantii usoo fadhiisatay oo aniga xitaa laygu aflagaadaynayo, laygu caynayay. Meel aniga qalbigayga ilmahayga quluubtiisa ilaalinayayo waxaa ii dhaanta beyd kale oo Soomaaliyeed oo ilmahayga u naxariisanaya.
Okay, taasina waa qodob. Haye, okay, bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay, markaa
Su'aal kalena waa dhiibanaya.
Haye.
Aniyo gabadha aayadayii marna waalidkaygii waxaan u jaafaajirqnay sidii gamba yarta, sidii laba gabdhood ayaan u jaafaajirqnay, sidii waalid.
Waa dhegey.
Sidii waalid suuq adeeraan dhamaysto, please, adayga raaliya. Sidii waalid umaanu kala xishoon, iyadna imay xeerin, anna ma xeerin. Laakiin qodobka maanta maxkamadda aan ka codsanayo iyo ummadda Soomaaliyeed ee 21,000 ah in aabbahay barta ay soo fadhiisiso oo nanoo kala gar qaado, waayo waxaa ku jira meesha oo labadeedaba noo dhexeeya, iyadana qaba, anigana waalidii ah, oo maanta dhexdeedu dhibaato ka taagan tahay. Intay aabbahay bartaa soo fadhiisiso, turjumaan Soomaalidu bartay doonaan ka keensadaan, halkaana noo kala gar qaado oo halkay guntu ka qurunsan tahay la taabsado ayaan rabaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Markaan dhegeysta dacwadda iyo eedaynta ka timid Asma ee ku saabsan inay kala fogeysay ayada iyo aabbaheed Fayruusa, waa ku weyne wax dembiya, sababtoo ah waxay isku kala fogeyn mar hadday soo dhoofisay ay aabbaheed u keentay, ma imaan karta eedayn ku saabsan inay kala fogeysay. Aabbaheed mar hadduu caafimaad qabo oo uu yahay waalidkii dhalay, isagaa xaq waalidnimo loogu leeyahay gabadhiisa inuu xidhiidhiyo, ayadana xaq baa loogu leeyahay inay aabbaheed xidhiidhiso. Sidaa daraaddeed dee waa naag uu qabo. Haddii xitaa islaamo odag ka adagaa jira, waxay dhihi kartaa ama aniga ama gabadhaada, markaa go'aanka asaa iskale. Laakiin iyadu dee waa gabdho dumar xifaaltamaya, lagama dhigi karo dembi la saaro oo la yidhaahdo waxaad kala fogeysay gabadhi. Qodob ku saabsan inay guriga ka eriday habeen midow baraf dhacayo, wax caddayna oo arrintaas muujinaysa maxkamaddii may horkeenin Asma. Qodobka ku saabsan ciyaalka, maxkamaddaa ka bixinaysa wax allaalay qarashka looyarka. Waxaa xaq u leedahay inaad dowladda ku laabato oo dacwad ka qorato, tiraahdo inay ilmahayga haysa ayaday kuma qanacsani, sidaa darteed waxaan doonayaa in ilmahaygu ay qof kale ii hayso. Dowladdaa go'aan ka gaaraysa, iyada kama gaari karto. Iyadoo dowladda u keentay waxay ku tiri ilmahan hay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee ku saabsan inay sheergarayso oy aabbahaa tusto waxyaabaha xunxun ee adiga ama lagugu caayo ama sida adoo qaawan oo kale, maxkamaddu waxay faraysaa Fayrus inaysan mar dambe sheergarin karin oo isa afaaraha ay geli karin ay faraysaa. Qodobka afaraad ee kiiskan ee ku saabsan in aabbaha lagu soo horfariisiiyo, ayada laguma jaaj garay karo, laakiin maxkamadda aabbaha weydiisanaysa inuu si bareefada kuula hadlo oo isku fahamtaan, ama in aabbaha uu maxkamadda hor yimaado si uu noogu caddeeyo mowqifka uu ka taagan yahay aabbanimada. Ma wuxuu rabaa inaad yidhaahdo gabadhaa waa dayriyey, mana raba in la xiriiro? Ma wuxuu rabaa in arrintii la dhex galo? Ma wuxuu rabaa inuu garab siiyo? Qodobkaasina aabbaha ayaa laga doonayaa. Cida kuma jaaj garay karno ninka ku qaba keen alahaashe gabadha ma dhihi karno, sababtoo ah xitaa dhaqankeedu leeyahay, ida dhiiggeeda ma laha shareecatu islaam. Saa darteed lama dhihi kara keen. Okay, waxaa soo haray qodob kale oo xasaasiya marka oo ku saabsan inay hooyada hor dhimatay ay caysa. Qodobkaasina wuxuu la xidhiidhaa adiguna inaad caysay ayada. Markay laba dumar iscayaanna way dumarowday, markaa adiguna waad caysay, ayaduna way ku caysay. Saa darteed labadiinu maxkamaddu waxay idinka doonaysaa, iyaduna Ilaahay buga toobad keeni dee hooyo dhimatay maalinta qiyaamaha dee waa hooyadaa way dhimatay qofkaa.
Hoose wey. Labadiinu maxkamadda waxay idin faraysaa inaad israali gelisaan ood apologies ka siisaan. Adigana ayada cay waad caysay, waad u fadhiisatay meediyaha, ayadana meediya kuu soo fadhiisatay. Haddaa labaa samaysaan, wixii ka dambayso maxkamaddu waxay idin faraysaa inaysan afaaraha geli karin dambe, qof adigu haysta isla sheekaysan karin, qolbaysa kaa soo furan karin, waxaaga sheegaran karin, adiguna afaaraheeda geli karin, wax aabbahay adiga ka dhexeeda ku eedayn karin. Intaa marka tago, haddii aad u baahan tahay in lagaa caawiyo degenaanshaha guriga, maxkamadda kaa caawinayso. Haddaa u baahan tahay in Montreal mayaad meesha deganeed, Montreal lagaa raro, lacaan ku siinaynaa, ka soo guur. Haddaa u baahan tahay lawyer ilmaha kiiskeeda, annaga kaa caawinayno. Laakiin Fayruus Cali kuma jaaj garay karno wax ku saabsan inaad iscayseen, wax ka badan kuma jaaj garay karno. Haddii aad labadiinna ka qabtiin arrintaas reactionna, waxaan siinayaa min 5 daqiiqo oo qof kasta uga fal celinaya wuxuu cabasho ka qabo.
Aniga falcelinta koowaad aan bixinaya waxa weeyaan tay tahay hooyaday.
Kow.
Aniga marka dhinacii hooyaday laga soo abaaray, xitaa anigu dhilaatay kama oran, hadal qaldan oo dhilaatay kama oran.
Qodobka hooyo waa ka hadalnay.
Okay. Waa qodobka aniga qalbigayga ololinaya ee guriga, labada qodob ee qalbigayga.
Raaligelin ka bixin Haye. Ma aqoon bay ku tiri, ma aqoon bay ku tiri maxkamadda horteeda. Anigu maan ogeyn bay tiri, waxaan ogaaday qof fiicantaa la ii sheegay, afkaygana waa ka Ilaahay waan ka baryaa bay tiri, mana aqoon qofka bini'aadamka wuxuu aqoon ka dhaca qalad.
Su'aal baan qabaa, su'aal baan qabaa.
Haye.
Waa markii saddexaad aan isku soo noqonay. Waa three times waxaan isku soo noqonay. Afkayga waxay ka caddaysay hooyaday inayna garanayn. Shalayna afkayga waxay ka caddaynaysay hooyaday inay naagaha suuqa ahayd. Three time ay igu soo noqotona, markasta afkayga waxay ka caddaynaysay in aan hal habeen ku dhashay oon ilma xalaal ay hooyaday barjayn jirtay oo dhilla ahayd. Waa la hayaa, waana duuban yahay.
Waayo.
Waayahay, qofka maanta la soo hadlay markay maxkamadii meesha soo gashay, qofka la soo hadlay ee dhahay sidaasi.
Fiiri. Intaasoo dhan go'aanka maxkamadda waaye. Fiiri, go'aanka maxkamadda wuxuu yidhi ba oo Fayruus Cali ku xukumay inay public apology bixiso. Adiguna waxay kugu xukuntay maxkamaddu inaa public apology bixiso. Hadalkii ma fahamtay? Wixii dhacoo dhan ayaduna way qiratay, waxba may dafirinba, laakiin aqoon uma lahaynay ku tiri. Marka qaado Fayruus Cali.
Waxaan leeyahay horta waxaa tidhi oo dhan wallaahi oo bilaahi madaxayga tahay madaxayga. Anigu inanta haddii aad dib loo dhegdhegaysto hadallada, inan baa jirta meesha geesiga ceeleeye iyo adu magac ku qoran tahay.
Wasiirda ceelay.
Inanta haa amay haa boqoradda haa meeshaabaan saarnay.
Saamiye wey saamiye.
Gabadhu way soo fuushay, inaanay garanayso yaraan aan isla garanaynay, taabaa soo fuusho ka hadashay. Videogu wuu jiraa haddii dib loogu noqdo inantaabaa igu tiri gabadha waa
Anaa kaa saaraya. Fiiri, wax kastoo adi lagu caayay anaa gartaa isla caawo akoon kastoo lagu caayana xidhaay kaa saaraya wax kuu jira video.
haa taabaa iga tidhi inanta waan garanayaa sidaa maaha. Waxaan ku hadlo oo dhanna afkeega aabaheedna waa xay uu iyada unbaa noogu sheekaystay sidaan uga naxno oon deg deg warqadaha ugu samayno. Alla inanteer nolol xunbay ku nooshahay, hore ugu sameeya unbaan annaka hay ee iyada dhan baa annaka Ilaahay maanta inantahay waa iga hoosaysaa, waa iga hoose.
Okay, hadda xukunka maxkamadda ma wax qaladaan samaynay, ma ku qanacsan tahay?
Ilaahay qabriga ha ugu nuuro, kafanka ha u jadiidiyo, wallaahi faataxada farasa uga yeelo. Waan u ducaynayaa, waa inan maanta iga hoosaysa. Waxaan odhanayo ma jirto, afkaygana joog dambe laga maqli maayo.
Waaya, xukunka maxkamadda ma ku qanacday ee Fayruus Cali?
Waan ku qanacsanahay oo boqor boqoraan ku yidhi maanta laga bilaabana waxaan soo codsanayaa dariiqa ha la kala maro.
Bas, adigu ma ku qanacsan tahay xukunka maxkamadda?
Anigu hadalkayga haddaan hadal iga maqashid
Adigu ma ku qanacsan tahay xukunka maxkamadda ee Asma? Asma Soomaali.
Haa, waa ku qanacsanahay, abti.
Daahiro, hadalkayga haddaad i maqashid isoo qabo, telefoonkayga waad haysataa, halkaa baan kuu joogsan
Abti,
Waaya, adigu ma ku qanacsan tahay?
madaxayga saarantiina.
abti, 100% inta bini'aadan si loogu qanacsan baa kugu qanacsanahay.
Haye, ala su'aalo geliye marka. Ala su'aalo geliye. Ilaahna ka baqa, waa hooyada oo kale.
Aamiin aamiin walaalkay, aamiin.
Hooyadaa wey, hooyada naas. Ha, waa hooyada.
Ilaahay walaahi adigana ha ku siiyo.
Adiguna ilmuhu waxay baari ku noqonayaan markaa waalidka baari u noqoto. Asboy, dhaqaalo waxa u baahanta lagu siinaa, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad baari noqoto.
Run waa run.
Dadkii ku dhibaateeyey, fiidiyoyaasha kaa keenay, kulli maxkamadda kaa caawinaysa, looyaraan kugu xiraynaa Kanadiyaana.
Kuwa Yurubiyaana haddaa u baahanta inaad dacweyso, maxkamad baa la tegi. Qofka dee kugu xadgudubto wey. Laakiin ceeshka la wada cuno wax weyn waaye, waalidnimadu wax weyn wey. Kol haddii lagu soo dhoofiyey oo lagu keenay ya.
Maasha Allah, maanta say u qurux badan tahay, daawo. Wallaahi waa ku farxaaba quruxdeeda maanta caddaanka ka dhacaya, wallaahi maasha Allah.
Marka gabadhaanu gabadh qalbi xumo eka ayada ah.
Dee iyada waa isfahmi weyne.
Markii Body language loo akhriyo, wejigeeda xumaan kama muuqato.
Kama muuqato.
Naagaha attitudekeeda la yaqaanaa xun, attitudekeedu fiican yahay.
Wallaahi de mooyaan, wallaahi Ilaahay ha ii soo hadeeyo, Ilaahay gabadha.
Marka Asma, iscafiya. Adiga cafiska bilow, adaa hooya ah. Raaligelinta bilow in la iscafiyo.
Aniga?
Adiga hooya ha.
Hey de maasha Allah, gabadha gaariya Ilaahay ha ii soo hadeeyo, Ilaahay ha ii soo hadeeyo, hadays Allah. Soomaalida xagkaa joogto gacanta ii wala taaga, gabadh hadaysa.
Arrinta hooyana ka raaligeli, arrinta hooyana ka raaligeli.
Oo aabaheed adeecda, aabaheed wallaahi oo bilaahi ayaantay timiday xabad cira amuu lahayn, maanta timihiisu waa wala caddaan, sidaa buu ganoodaa.
Arrinta hooyana ka raaligeli, arrinta hooyana ka raaligeli.
Shirsan yahay.
Arrinka hooyana ka raaligeli.
Waalid Adeec Ilaahoo nooga dhig, Ilaahoo waalid adeec ka dhig.
Arrinta hooyo ka raaligeli.
Noo noqdaane.
Arrinka hooyo ka raaligeli.
Waaniga yidhi inantaa mar dambe ammaan way iga hoosaysaa, way iga hoosaysaa, ma hadal xun maqal mato.
Hooyo raaligeli, ay raaligeli hadalkaaga dhacay qaladka.
Oh sorry, mood baan ku jiray. Waxa weeyaan Carab iyo labadiisa daanba waa isdiidaa. Aniga weli hooyaday baa tahay.
Codkaaga la maqli maayo.
Lama maqle niyow, koolka iga daaya saxaabay, please, waa ini baryaa, koolka hala iga daayo.
Codkaaga ma la maqlayaa? Ma la maqlayaa ayada?
Waa la maqlaya.
Ha, haddaan ku maqalnaa, hadal, haddaan ku maqlaa.
Okay, waxa weeyaan Carab iyo labadiisa daanba waa isdiidaa. Aniga maamadayna meelna kumaynu kala tegayn. Markii horeba jacayl waalidnimo iyo kalgacayl iyo hooyanimo intaba horaa ugu bandhigay. Maalintan abaabkaaga kasoo galo waxaan ku yidhi, maama, wixii tegay daad ha raacee, isoo dhaweey, inantaada cusub baan ahay. Waa tegay maama.
Aniga albaabka furay.
Maama waa tegay wixii tegay.
Maasha Allah.
Haddana maad aragtay bacdamaayo oon maanta maxkamad iskula imanay oo halka ummadaa qof intaasoo kun oo qofkiisa iskula hor imanay. Waxaa ku leeyahay maamaday macaan, maanta hooyo kale ma lihi. Khayrka inuu hooyo ii noqdo waxaa iiga qurux badnaan lahay inaa adiga hooyo ii noqotid, inaa adiga garab ii noqotid, inaa adiga habaryar ii noqotid, inaa adiga wehel ii noqotid, inaa adiga maanta sidaa gabdhahaaga u waaninaysid oo hoosta ugu haysatid oo maama u leedahay, inaa anigana madaxa ii salaxdooda tiraahdid. Waayo inan yaroo waxaan yahay wadanka ku cusub, magaalada garanayn, waxyaalo badan fahansanayn, waqtigu ka siid caleeyey, dhab weyday, walaal weyday, ehel weyday, garab weyday, oloshay, ilmo xanuunsanaysa haysatay. Markaa maama macaan, haddii Ilaahay ha isku keen soo hadeeyo, boggeenana burcad Allah isku mariyo. Maama, waa ku jecelahay, waana ku jeclaan doonaa. Ma fahantay? Waxana shaydaan bay ahayd. Waxa weeyaan da wixii tagay daadaha qaaraan leeyahay, wixii tegay daad ha qaado, ishii bugtayna ku qabowsaan leeyahay. Ma fahantay? Marka lama huraa waa caws jilaale, inan iyo hooyadeedaana isku ahaano.
Gobonimo, gobonimo, maasha Allah, Allah, gobonimo, gobonimo, maasha Allah, Allah.
Kelmad yar baan ku darsanayaa maanta.
Haye.
Walaalkayo, hadalkaa waad wala maqlaysiin. Alxamdulilah, maasha Allah, tabaarakallah. Ee waxa lay ballan qaadaa Daahir Cali Sowo, walaalkayo, inantaayi maanta inay dib isku bedelin, baaske khaladkaa mar baan galay, mar labaad Daahir Cali Sowo ma doono inaan galee. Walaalkayo, ii ballan qaada.
May ballan waa ballan. Gabadha anaa gacanta ku haynaya insha Allah. Gabadhaas gabar
Arrintaayi inay mar dambe igu soo noqon.
qalbi fiicanta. Asma way qalbi fiicanta. Asma waa macana ku dhacday mahane.
May May, anigu qalbigayga waa anigii markii horeba Daahiro walaalkayo furay. In markiiba aniantaan maqlayba memba sanad aan ugu bilaabay warqadaheyga. Anigu waxba kama qabo, me inantaayi Markasti madaxaaban ka dhukan ah way tidhaahdaa, waa igu soo noqotaa. Ee ballan ummaddaa Soomaaliyeed intaad jug joogto, ballan ha layga qaado inaan
Ha, ballan waay, ballan waay. Aabbaye arrintaada anaa gelaya.
Okay, arrin baa ka dhiibanayaa maama.
Aabbaye ayadana. Haye.
Ballan.
Inaka oo life ku jirna
Ha.
May aa ballanta horta qaada.
intaasoo qof ina daa
Haye,
horta isu maama,
Hay
sugaa qaadaya.
isu maama,
écoutez-moi.
Haye Fairuz,
Hay,
isu maama.
mudgal.
way noo dambayni, way noo
Horta bal isu bal
Haye Fairuz, mudgal.
dambay, qurux badane, way
horta aan
Haye Fairuz, mudgal.
noo dambayni.
isdhegaysano maama.
Mudgal Fairuz, haye mudgal.
Ay noo
Haye.
Haye.
dambayso. Waxa weeyaan horta, waxa weeyaan dad waaweyn baan nahay.
Mhm,
Dumarkuna hadday mar dhalaan waa iskaba leegyahay, way yar tahay iyo way weyn tahay, meesha ma taalo.
mhm, mhm, mhm,
Ma fahantay? Maanta aniya adigu isku fac baan nahayba. Sababtaan isku fac nahay, mar haddii adna hooye a tahay anna aan hooye ahay, maxaa is dhaanaa? Waxba isma dhaano. Ma fahantay?
mhm, mhm,
Ummadda hortiisa wakaa gaadhigaygii bartaa yaalla, intaa soo istaadho gurigaaga dibadda uga soo baxdid, madax iyo mijo ma ogoshahay inaan ku qaado?
mhm. Sax.
Walaalkii Daahirow, ma ka jawaabaa?
Mhm. Si fiican bay kula hadashay, gobonimo leh, haa.
Maan ka jawaabaa?
Haa.
Waxaan uga jawaabayaa, maan nii sheegaa?
Haa.
Kelmad baan icajabin ay ku hadashay imika.
Mhm.
Isku mid baan nahay ma nihin isku mide. Hooyiya ilmaheegu weligeed isku mid ma noqdaan.
Waaye.
Deja kelmadaabaaba khalada.
Waaye.
Kelmaddaa aniga uma qalmo, ila midna ma tihid.
Mhm.
Taa waa inay ii caddayso inay ila mid ahayn.
May hooyo hata adig hooyo.
Haa dee ila midka no ila mid.
Ay, af Soomaali saas ma wada, ayada waxay ka wadaa dumarku was qoomaanba mar hadday dhashaba.
May Daahir Cali Sows, ininku Soomaali baa tiin, anaku reer Jabuuti
Taabaan ka wada anigu.
Waxaa dhahaa cidda abaalay waa dhegeyso, horta dhegeyso, horta kugu shactara, dhegeyso.
baan ku naho, waa la fahmayaa.
Reer Xamarka annaga heesaan qaadnaa moogta. Heesta waxay dhahdaa hooyada uu qabo aabbaha, waxaa dhahnaa cidda abaalay waa ilmaha lagu aaminaa aqalkaydu misaay.
Hee.
Macnaha annaga eedada oo mar kasta waa ku tiigsanaa.
Waha.
Ma fahamta adiga? Marka dadka waxay dhahaan eedada markuu ninka qabo ilmaha kale ee bahda kale ah madaxa ka garaacdaa, waa eedaynaa, eedda arxanlaay, eedda abaalaay, eedda sidaas waxaas ilmahana laga dhaadhiciyaa.
Hee.
Ma fahamtay?
Hadda waa caadaan u leenahay.
Haa, caada u leenaha. Marka hadda wax fiican bay ku hadasha Asma.
Ee anigu caadadii waaban jebiyo. Maasha Allah, gabadhan baan soo keenay oo weliba caruurteedii keenay oo aqalkayga labadee caruurahoogu fadhiyaan oo weliba caruurteedii sii korinayaa.
Okay, anaa marka mid baan kaa ballan qaadi. Mid baan kaa ballan qaadi.
Maxaa iga maqan maanta? Edo waa maasha Allah iyo boqornimo. Inantanna waan salaamay. Ilaahay caafimaad ha ku daayo, Ilaahay meesheedaa badhaadhaha uga dhigo, aabaheed uu shaqo.
Anaa waxaan kaa ballan qaadaa inay kugu soo laabayna Asmo adig.
Waka ballantawnii qaada bes, waan inu soo wada salaamayaa.
Anaa ku ballan qaadaay waadnimada kaa fiicnaato. Okay, qodobka aabbaheedna waxaan isku dayayaa halkaa ma
Aabaheedna wallaahi waa odaygaa 20 jirka ah, dibadda uu joogaa, siday doonto waa ula xidhiidhi kartaa anigu.
waa aabba anaa bal isku daya arrintaan dhex gala, aniga aabba wada hadlayna iyo qof kale telefoonka.
Waasi waka walaalkayo, taa anigu kuma dhex jiro.
Annagii aabbe iyo odayna. Marka khayra kugu og adig waa ku fasax.
Waka walaalkay, boqor boqor, waa ku soo salaamaya.
Cafi salaam. Cafi salaam calaykum. Assalaamu calaykum.
Haye, wacalaykum
Cafi haye.